Ay u bilaabeen duruustooda. Mas-uuliyiintan ka socday wasaaradda waxbarashadu markii ay u galeen ardayda ku jirta goobaha dugsiyada waxbarashada, kuwaas oo casharadoodii maalinlaha ah ku jiray, waxa ay ardaydu ku qaabileen weji furnaan, farxad iyo weliba sacab.
Ma fiicantihiin? Iyo warramada soo lama wanaagsana.
Waxaa lagama maarmaan ah da'yarta ku jira goobaha waxbarashadu in ay helaan ereyo dhiirigelin ah si maskaxdooda ay xusuus ugu reebto ereyada waanada ah ee mas-uuliyiinta u yimid ay u jeedinayaan.
Waxaa jira waxa la dhahda mas-uuliya fardiya. Inta imika dariiqaasaad maraysaa, waxaad aragtay mid yaroo roonoo mid yaroo kaloo ka sii yar, maxaan ku dhahdaa, dhirbaaxaya, waa inaad tiraa ka daa. Hadhow waxaa imanaysa mas-uuliyat almujtamac, in dadkii oo dhan marka ay noqdaan mas-uuliyaddii ay wada ilaashadaan. Horta qofku waa inuu Ilahiisa ku xidhnaado. Shanta waqti ka adkaada, Ilahay idinka waa ka adegtiine. Sanadkan waxaad gelaysaan imtixaankii shahaadiga ah.
Waxaan doonaya inaan arko, rajeynaya idinkoo jaamacada ka baxa insha Allah, idinkoo shaqaale dowladeeda, idinkoo shaqaale hay'adyada, idinkoo shaqaale samafala. Waxaad samayn kartaa inaad group group isku qaybsaan, inaad kor isku soo qaadaan, inaad waxyaabaha idinku adag iska caawisaan. Aqoonta adiga kaa maqanay walaashaabay ku jirtaa.
Baraha ama macalinka oo ah waalidka labaad oo iyagu mar kasta u hagar baxaya ardayda ay duruusta u gudbinayaan, waxa ay ku dadaalaan sidii ardaydoodu ay u noqon lahaayeen kuwa ugu horreeya dhigooda. Ardayda ku jira dugsiyada caasimadda Hargeysa qaar ka mid a oo aanu weydiinay horumarka ka socda dugsiyada, hadday noqoto midka dhisme, midka bilicda iyo midkan duruusta loo gudbinayo, waxa ay muujiyeen yididiilo iyo hiigsi wanaagsan.
Horta waxaan haysanaa kow macalimiin kuwii ugu qiimaha badnaa, ugu sharafta badnaa, ugu qaayaha badnaa waan haysanaa. Laba, waxaan haysanaa maanta dhaqaale iyo hadday noqoto yacni maamulna garab taagan. Sanadkan waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala inaan wanka eeda ugu horeyno.
Macalin waloy jecel yihiin iyo macalin waloo meel jooga oo ay dalbadaanba u keenaya. Taana waxaan ugu mahad celinaya maamulkayga gaarka.
Oo imtixaan bilaabana laga qaaday oo awanan awal hore u geli jirin. Tartamaadka iyo imtixaanaadkaasi waxay noo suuragelin inaan casharadii isku soo xidhno, si aan markaa insha Alla darajo wanaagsanna markaa waanu kusoo baxnay. Shan galaasoo form four may soo wada gudbeen, samaata way soo wada gudbeen.
Mar kasta waxaa horta mahad kale Ilaahi subxaana watacaala inoo suuro geliyey inaynu wax ku dhiganno.
Nidaamka maamul daadejintu waa nidaam uu gaadho dalalka horumaray, iyadoo taas la rumaynayo wasaaradda waxbarashadu waxa ay ku wareejisay dowladaha hoose ee Hargeysa, Berbera iyo Gabiley dugsiyada ku yaala deegaanada ay xukumaan.
Hargeysa waxaa lagu wareejinayaa iskuullada aan ku wareejinayna waa 174 iskuul oo primary school ah. Public iyo private ba waa lagu wareejinayaa, maaha public oo qura. Arday ay tiradoodu tahay 47,286 waxaa la wareejinayaa 1,052 shaqaala. Iskuulladaas maanta laga bilaabo inay mas-uul ka yihiin dowladaha hoose ee saddexdaa degmo, kuwa kalena waynu usoo soconnaa.
Waxa aynu si gaar ah u dul istaagaynaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa sidii ay u soo dhoweysay nidaamka maamul daadejinta.
Annaga waxaan lagu soo wareejinaya waxa weye gacan ku hayntii, maamulkii, maarayntii, horumarintii. Waayo in nalagu wareejiyo un magacyada iyo mushaharka iyo dhowrkan iskuul, dee haddaan isbedel ka dhicin, de waxaanu de wasaaradda waxbarashadu way maamuli karaysa, weliba waa aragnimo u lahayd. Waanu la wareegaynaa si niyad sameya, waa u soo diyaar garownay, waan ognahay baaxadda shaqada meesha taala. Waxaanu ognahay in siyaasaddii guud ee waxbarashada iyo doorarkii ay siisay siyaasaddu wasaaradda waxbarashada inay halkeedii yaalaan. Dee waanu niyad sami baan ku guddoomaynaa wasiir, farxad baan ku guddoomaynaa.
Sanadkii 2022 wasaaradda waxbarashadu waxa ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku wareejisay dhaqaalo dhan 212,000 oo dollar, halka sanadka 2023 ay wasaaradda waxbarashadu ku wareejisay 104,000 oo dollar. Dhaqaalahaasina waxa uu qayb ka yahay howlaha ka socda caasimadda Hargeysa, gaar ahaan horumarka bilicda dugsiyada dawliga ah.
Miisaaniyadda oo isugeynteedu ah 30,212,916,130 shilin, oo u dhiganta marka dollar loo rogo u dhiganta 3,554,460.7 dollar. De waxaan u malanayaa wasaaradda intaa wareejisay inagoo xilligan joognaa in dee Kuwa kalena ay ku dadaan, ay yidhahdaan wasaaraddii waxbarashadu intaasaa wareejisay.
Waxaa muhiima inaynu ogaano dugsiyada lagu wareejiyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ma ahaayeen qaar adeegyadoodu ay u dhammaystiran yihiin.
Waxqabadkaa ballaaran ee ka socda waxaa iska kaashaday oo runtii qeyb weyn ka qaadatay wasaaradda waxbarashada iyo ardaydii hore uga baxday dugsiga sare ee Gacanlibaax uga baxday. Iminka xafiiskaanu fadhino sana dugsiyeedkan ayuu ahaa. Galaasyada qaar baanu marmar dhignay, qaar baanu rinjiyeynay. Marka runtii iskuulka wax fara badan baa u qabsoomay, hadday noqoto xaggii waxbarashada iyo hadday noqoto xaggii dhismahaba. Bedelada ugu badan maanta waxaa nooga yimaada iskuullada dadka gaarka leeyihiin bay nooga yimaadaan.
Tallaabada wasaaradda waxbarashadu ay ku midaynaysay dareyska dugsiyada dalku ma yahay mid ardayda iyo waalidkooda caqabadaha ka hor qaadi kara?
Dariiskan dee calanka iyagababa ayaga ka mid yahayba dee, maadaama marka horena wuxuu ahaaba dee cawlaan baa, laakiin hadda dariiska iyaga nooga dhigay secretarygana, marka iyagana waxa laga dhig bahalkiyuun. Laakiin maasha Allah, qarankayga haddan xidhanay maxaa ka wacan, alxamdulilah.
Wuu mahadsan yahay hortay in wasiirka waxbarashadu markii uu noo dooray dareyska cad, waayo dareyska cad wuxuu u fiican yahay annaga caafimaad ahaan. Waxaa jira arday le xanuuno, madax xanuun, typhoid, meel fogna u lugeeya. Marka ardaydaas oo maxay toolay dee uu dalada madow markii hore usoo qabanaysay, iminkana aanay usoo qabanahayn.
Dareeska cadaanka wuxuu muujiyaa ardaynimo iyo nadaafad buu muujiyaa. Haddii noqoto caafimaad ahaan, midowga wuxuu soo jiidanayaa bahal maxay ahayd cadaan, maxay ahayd cadceedda oo madaxa ma fiicna. Haddii noqoto dee yacni in saa laisku wada ekaado, yacni adu quraxna wuu muujinayaa.
Marka laga hadlayo dareyska kala duwanaanshihiisa, wax weeye caqabad badan oo taalay bay ahayd wasaaradda waxbarasho u taalay, dadweynuhuna caqabad badan bay ahaayeen. Arday ka soo wareegaya iskuul, ka soo wareegaya iskuul kala wareegaya, waxay ahayd inuu kolba dareys tasho. Waxaa laga yaabaa ardaygii in saddex iskuulba sana dugsiyeed uu iskaga bedesho, waxaana suuragal ah inuu saddex dareys waalidkii xaggaasi culays ku dhaco. Laakiin iminka markii la mideeyey dareyskii, ee dareysyadii la mideeyey ee hal dareys noqotay, ardaygu iskuulku doonuu tegaya. Laakiin meeshaa waxaa ka baxday kharashaadkii badnaa ee ay ardaydu ay waalidka ku dhacay, lacagihii fara badnaa ee waalidka ku dhacay ayaa meeshaa ka baxay. Taasna waxa weeyaan waxay keentay in ardaygii taajirka ahaa iyo kii faqiirka ahaaba ay lacagtii u seefgarowdo oo iskuulladiina la dhigan karo. Meel wax suuragala ardayga inuu privatekii marka horena awoodi karin uu yidhahdo dareeska kolba talo maayo, aan iska jooga halka. Laakiin taasi meesha waxay ka saartay in meel lagu xidhnaado. Marka taasina waxay keentay in tayadii waxbarashadii ardaygii meeshuu jecel yahay uu tegi karo.
Haddii aynu waxqabadkii iyo horumarkii ka soo hadalnay, waxaa muhiima in la ogaado lana dhegaysto caqabadaha ardayda hortaagan iyo talabixintooda si tallaabo hore loogu qaado.
Waxaanu aad ugu baahanay bugaagtii daabacnaa oo maadooyinka subjectigaas naloo keeno, insha Allah, si ay noogu fududaadaan. Waayo waxaad og tahay baahiyaadkayaga, waxaad nooga gudbinaysaa wixii aan u baahanay wasaaraddaad gudbinaysaa, hadday agab aanu ku fadhiisano noqoto iyo hadday galaasyo aanu buuxsanayno naga dhibanba noqoto. Oo waxaanu aada ugu baahanay weliba geerashka in laga raro, in geerashka weliba aad nalooga raro aanu aada ugu baahanay. Adigana kii sheegaya adigana.
Hal fariin baan ku darsanaya aan ka codsanaya dowladda. Horta iskuulku teeramka dambe waxaa la qabtaa tartan hibooyin ah. Marka ardayda tartanka loo qabto waxay isku jiraan arday hibo u leh maxay day abwaannimadii, farsamadii iyo waxbarashadii oo kaleba. Marka ardayda kusoo baxda, tusaale ahaan oo kale hibadii, farsamadii iyo tusaale ahaan oo kale, ardayda in dowladdu u sameyso meel ay wax kusoo bandhigaan amba waxay soo bandhigaan meelo maxay day loo sameeyo.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo la wareegtay 174 dugsi waxa ay dayactir ku samaysay qaar ka mida dugsiyadaasi.
2024 waxaanu ballan qaadanaa in priority one social serviceska, caafimaadka iyo waxbarashadu inay noqdaan, oo miisaaniyaddan ugu talagalay ay saddex jeer laabanto haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Markaa madaxweyne, dee waad mahadsan tahay. Waa inaan dee nalooga tegin une maaragtay intaan dee waay aragnimada helayno.
Gunaanadkii heshiiskaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu sheegay in maamul daadejintu ay hormood ka tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Wasaaradda waxbarashada marka horena ku horreysay, wasaaradda caafimaadka waa ku xigtay. Maantana waa siduunoo weli wasaaradda waxbarashada ayaa liidgaranaysa. Isna wuxuu liidgareeyey inuu noqdo wasiirka u horreeye ee full maamul daadejin dhammaystiran ku wareejiya dowladda hoose. Qof walba intuu qabtay iyo dariiqa uu maray taariikhda Ayay iyo galaysaa. Waan soo dhaweynaya hawshaasi, waana baarigayaa. Ilahay iyagana xilkaa ku asturo, xilka Allah ku asturo. Wasaaradduna aad iyo aad bay umahadsan tahay runtii, 100% wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyana uguna mahadnaqaya.